Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 26-ka bisha Nofembar 2025. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenna caawa, waana qaybtii labaad ee wararkeenna. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay ka yaabsatay caalamka iyo weliba tiknolojiyadii caalamiga ahayd iyo diyaaradihii dagaalka ee caalamka ka jiray, kadib markii ay xarigga ka jartay diyaaradtii ugu yaabka badnayd oo markaasi noqonaysa mid la baratanta islamarkaasna ka adkaatay diyaaradihii caalamiga ahaa ee F-35 iyo weliba kuwii Rafaalada dalalka Yurub ay ku faani jireen, kuwii Ruushka, Iiraan iyo nooc walboo diyaaradeed oo markaasi qof bini'aadana uu ku dhex jiray. Maxay tahay diyaaraddani caalamka fiinta uu ka dhawaaqay ee dowladda dalka Turkiga ay soo saartay? Warkeenna waxaa ka mid noqon doona dal Islaama oo diyaariyey saddex markab oo daawo iyo guryo ah oo loo wado dhulka Marinka Gaza. Ma geli doonaan gudaha dhulkaasi, maadaama weli Israa'iil ay xoog ku haysato, islamarkaasna dadka deegaanka ay xoog ku maamulanayso? Waa kuma dalkani? Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay ugu yaraan saddex markab oo maraakiibta dagaalka ah inuu raacin doono. Dagaal weyne lagu xoreynayo Gaza ayaa si lama filaana u qarxaya ayaa la yidhi. Qodobkaasna waynu fiirin doonnaa iyo dalka uu yahay. Channelka subscribe si haddaan ugu cusub tahay. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona: Maxamed bin Salmaan noole ka madax adag ma jiro, ayaa laga soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dowladda dalka Maraykanka. Bin Salmaan oo la ogaaday in lagu kari waayey in uu la fadhiisto xubno ka socda xafiiska Netanyahu horaantii bishani Nofembar intii uu ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka. Trump oo ku daalay Bin Salmaan, ugu dambayntiina yidhi hortaada hor Allah. Warbixin weyn oo lagu qoray warbaahinta Axios oo ay soo xigatay Middle East Eye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar kalaa raaci doona. YouTube, Facebook meeshaad igala socoto, muuqaalka like c. Asxaabteena YouTube, fadlan channelkeena soo raaco, subscribe siista. Waa qaybtii labaad ee wararkeenna caawa iyo caalamka. Qodobka koowaad ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa: dowladda dalka Turkiga waxa ay ka yaabsatay guud ahaan dal walba oo horay u soo saarayay diyaarado dagaal, dal walba oo tiknolojiyada hawada ku hormaray, dal walba oo islahaa diyaaradahaagu wax weyn ayay caalamka ka tari doonaanoo lama soo qaban doono, lama gaari doono. Saatee xerta Urduqan iyo weliba dee groupka Beeraqdaaryada ayaa la yidhi waxa ay sameeyeen wax ka yaabiyey guud ahaanba wax soo saarkii Ruushka, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Iiraan, oo gebi ahaanba yidhi halkaas fadhiista oo idaawada aniga. Waa maxay waxa Turkigu soo saaray? Diyaaradda lagu magacaabo, diyaaradda dagaal ee lagu magacaabo Kizilelma, Kizilelma oo hortaada ka muuqata ayaa Turkigu uu soo saaray, waana diyaarad drone ah. Guud ahaan diyaaradaha caalamiga ah ee horu maray ee caalamka aan la gaari karin waxaad ogaan kartaa in ay dad bini'aadana wadaan, laakiin diyaaraddani waxaad ogaan doontaa in bini'aadan uuna wadin, islamarkaasna kuwa bini'aadanku wado ee qaaliga ah ee la calmaday ee F-35 ay ugu weyn tahay oo Maraykanku uu soo saaro oo Turkiga muddo dheer lagu carshacarshaynayay, in maantay la yidhi filinkiinnii waa soo xirmay. Diyaaraddani waa diyaarad inta F-35 hawada ugu tagta soo gubi karta oo soo burburin karta. Waa diyaarad Rafaaladii Yurub ee Faransiisku ugu caansanaa inta ugu tagta hawada soo gubi karta. F-35-tii Israa'iil la siiyey ee featureska iyo adeegyada dheeraadka leh ee Maraykanka Israa'iil uu siiyey waa mid inta hawada ugu tagta soo macaslaameyn karto, ila liqaa soo dhigi karta. Way soo burburinaysaa. Maxaa soo haray? Ruush. Diyaaradaha Ruushka ee la calmaday ee Ukraine lagu baabi'iyey, kuwa nuclearka xambaara, nooc walba diyaaraddani waa ay burburin kartaa oo waa ay ka adag tahay. Magaceeda waxaa lagu sheegay ee diyaaraddani ee Turkigu uu soo saaray Kizilelma. Kizilelma.
Waxaa farsameeyey kambaniyada wax soo saarka ee Turkiga. Gantaaladeeda halkii gantaal ayaa waxa uu ku filan yahay F-35 ama inayba isku qarxisaba, maadaama dee ay ka qiimo yar tahay. Boqolaal 30 F-35 marka lagu soo daayo hawada Turkiga, haddiiba dagaal uu dhaco oo Israa'iil ay ku soo dayso, yacni 30 diyaaradood oo ka raqiisan oo 30-kaa diyaaradood oo kale leesma oo u dhigma hal diyaarad oo nooca dagaalka ee markaasi F-35 ayaa waxa ay 30 kuba ka hortegi karaan 30-kaasi qaaliga oo 30-ka bilyan ku fadhiya midiiba. Yacni waa cajiib, waa farsamo aan horay loo arag, waa farsamo la wada sugayey, waa farsamo lagu farxay. Turkiguna waxa uu leeyahay, yani awooddeenna waxa ay noqotay mid markaasi aanan loo babacdhigi karin. Qodobkaasna aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu u gudagalno qodobka xiga ee warkeenna. Maxamed bin Salmaan waa nin aada u madax adag, waa nin waxa uu doonayo iyo waxa uu diidan yahay labadaba yaqaana. Waa nin og sababta uu Maraykan u tegey iyo waxa uu rabo inuu Maraykan kala hadlo. Kulankii dhacay Nofembartan bilowgeedii ee ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, Bin Salmaan iyo Trump waxaa la soo gudbiyey waxyaabo dhex maray oo fara isku taagtaaga, islamarkaasna la marsiin waayey, waa la mari waayey, waa diiday. Maxay tahay marka? Middle East Eye oo soo xiganaysa Axios waxay leedahay Maxamed bin Salmaan ayaa lagu kari waayey raacidda Abraham Accord. Abraham Accord muxuu yahay? Waa aqoonsiga Israa'iil inay Qudus xarun u tahay. Adu waa xeer gacan ku rimisa oo awood badan siinaya Israa'iil. Warka marka wuxuu intaas ku darayaa in ay gebi ahaanba diideen, Maxamed Salmaan gebi ahaanba uu diiday oo yidhi: "Trumpow, qodobkaas iga cancel, maba doonayaba, totally iga cancel, ma rabo, ha igala hadlin." Haye, waayahay, haddaa kaas diiday, saraakiil ka socda xafiiska Netanyahu isla hadlo oo sheekaysta. Ku fadhiguu ka kacay baa layidhi, waaba xanaaqayo. Ya kartidaa ma ku ogey? Fadhiguu ka kacay Maxamed bin Salmaan, wuxuu yidhi: "Maya, nabaday nagu kala wadniyo. Aniga meeshan waxaan u imid waa cad yihiin, waa shaygaas iyo shaygaas iyo shaygaas, wada ganacsi, dhoofin, soo dejin diyaaradda F-35, yacni intaas aniga doonaya. Sababta aan halkan kugu imidna waa intaas ee totally wax Israa'iil ku saabsan maba igala hadli kartid." Ugu dambayntii waxaa saraakiisha Aqalka Cad ay sheegeen oo warbaahinta u sheegeen in lagu qasbanaaday intiisa loo raaco. Waayaha la yidhi, ku soco, waa iska dhaafnay. Maxamed bin Salmaanna waxaa lagu tilmaamay inuu qaatay tallaabo geesinimo leh oo uu ku muujiyey awooddiisa iyo rabitaankiisa wax aanan ahayn in aan lagu qasbi karin, waana waxa laga doonayo hogaamiye kasta oo caalamiya, hogaamiye kasta oo Carbeed, hogaamiye kasta oo Islaama. Waxa laga doonayo in uu qaato go'aan adag oo biyo kama dhibcaana. Ilaahay baa ku garab istaagaya. Maxamed bin Salmaan waa kaasaa, diyaaradihiisina waa soo dhacsaday, heshiisyo caalamiyana waa soo galay oo intaasoo milyan container lagu keenayo qalabka tiknolojiyada iyo wax walba oo Sacuudiga uu Maraykan uga baahan yahay. Wixiise waa isku soo dabaritay. Dee wakaa waa soo baxay, dib buu usoo laabtay. Qoladiina waa yaabayin, waxay ninku madaxa adkaa. Si kastoo la isugu dayey in lagu qanciyana waa la mari waayey, waa laga quustay. Sheekada halkaasi kusoo xirantay. Allahuma balaqtu. Waayahay, qodobka ugu dambeeya channelka waa fiirsanaysaa, subscribe saar, na soo raac. Wararka halkaan aan kusoo baahinaa weliba warar xul ah oo caalami ah. Subscribe-ta naga iloobay, nagu sharaf. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxa uu noqon doonaa dalka Induneisiya tallaabo geesinimo leh ayuu qaatay. Laba markab oo intaasoo tan oo waaweyn oo daawo iyo guryo macmila ayuu u wadaa dhulka marinka Qasaha. Sa ahaatee Induneisiya tii aad ku ogeyd maahano, haatan waxay raacin doontaa maraakiib tiradooda aan la cayimin oo kuwa dagaalka ah, kuwaasi oo xoog ku geliya dhulka marinka Gaza. Wararka lagu qorayo warbaahinta Middle East Eye oo soo xiganaysa ee jornaalada gudaha dalka Indonesia ee Jakarta ka soo baxa ayaa waxa ay muujinayaan In Induneisiya ay u diyaargarowday xoog iyo xeeladba inay laba markab oo daawo iyo weliba cunno iyo weliba agabka la harsado ee hoyga ah ay geyso gudaha dhulka marinka Gaza. Arrintani waxa ay ku sheegtay inaanay cidna ka waraysan doonin oo si deg dega ay ku geyn doonto. Induneisiya waxay noqotay dalkii koowaad ee arrintani ku dhawaaqa. Dowladaha Turkiga iyo weliba ee dalka lagu magacaabo Qatar ayaa waxay ka fekereen, iyagoo Masar ay ku jirto, sidii bal loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee ah in la jiscimo dadka masaakiinta ah ee dhulka marinka Gaza oo weli u muuqda kuwa gaagunturka iyo weliba weerarada ay ku socdaan. Induneisiya ma ku guulaysan doontaa oo labadani markab karkaarka ayay weedaarin doontaa oo Khan Yunis ilaa iyo Khazada hoose ayay geyn doontaa, mise bannaanka hore ayaa mikrofoonno inta lagu shida laleeyahay meeshiina ka noqda? Waynu arki doonaa iyo inay awood ku geyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.